Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo marti sharafta kale tirada badan, golayaasha dowladda ee kala duwan, dhaqanka iyo anoon hadda aan mid mid u tirin karinin, martida sharafta badan ee kasoo qaybgasay shirkan iyo xafladdan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u noqo qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan caawa ee 8-da January ah ee dhammaystirkii xisaabtankii dowladda iyo dabaaldegga 8-da January. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa kooxihii kala duwanaa ee halkan wacyigelinta iyo dardaaranka ina ku siiyey, sida wanaagsan ee sugaanta wanaagsan ay ku jirto wax noogu sheegay, waxna noogu tilmaamayey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan aada u mahadnaqo degmada Boosaaso madaxdeeda iyo gobolka Bari madaxdiisa iyo shacabkiisaba sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, wufuudda kala duwanaydoo gobolka timid oo madaxweynaha dowladda federaalka ugu horreeyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin martigelintooda iyo runtii wanaagga tirada badan iyo quruxda badan ee ka muuqata Boosaaso. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta 2 sano ka soo wareegtay 8-da January 2014-kii. Waxaanan aaminsannaha runtii in dadaal badan la sameeyey, wax badanna ay qabsoomeen, wax badanna ay noo dhiman yihiin. Waxaa qabsoomay Ilaah baa mahaddiisa iska leh iyo intii ka shaqaysay shacabka Puntland aan u kala harin, oo ah xukuumad iyo dowlad iyo shacab intaba. Wax kixii qabsoomay waxay ku qabsoomeen midnimadooda, wadajirkooda, dadaalkooda ayay ku qabsoomeen. Cid gaara oo mahaddaa iska leh ma jirto shakhsiyan. Waxaanu runtii rajaynaynaa in dowladnimada institutionska, haykalka dowladnimo ee Puntland wax badan iska bedelaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan u baahannahay dowladnimo u adeegta dadka, dowladnimo ka nastahan ku danaysi shaksi ah, laakiin mar walba itijaaheeda iyo siyaasaddeedu ay tahay horumarka iyo wadajirka Puntland iyo Soomaaliyaba. Dhowr beri ka hor waxaanu soo gunaanadnay 3 beri oo ah la xisaabtankii ama isxisaabintii dowladda. Waxaan rajaynayaa inaad si live ah amase toos ah aada uga fiirsanayseen shaashadaha iyo idaacadahana ka dhegaysanayseen. Wasaarad walba iyo hay'ad walba oo Puntland ah ay ku soo bandhigtay waxa ay qabatay 2015-kii, wixii u qabsoomay, wixii u qabsoomi waayey, sababta ay ugu qabsoomi weyday iyo waxa ay qorshaynayaan 2016. Taa micnaheedu waxay ahayd inaanan annaga madaxda ahi meelaha inta istaagna aan oran waxaasan qabanay iyo waxaasaa jiraan, laakiin dadka shacabka ahi ay la socdaan dowladdooda, dowladda iyo shacabkeeduna ay isu muuqdaan oo wuxu dhexeeya aysan jirin. Waa transparency iyo accountability. Waxaa loo adeegaya waa shacabka ayaga weeye. Waxaa laga doonayaa rabitaanka iyo legitimacyga. Taasi waxay keenaysaa marka in ayaga loo sheego waxa loo qabtay iyo haddii wixii looga ballan qaaday la qaban waayey, sababta loo qaban waayey, intaba ayaga ayaa la rabaa in loo sheego. Marka inaan maanta anu ku celceliyo waxaasaan qabanay, waxaasaa la qabtay, waxaasaa jira, uma baahno. Waad dhegaysateen, waanaad qiimayseen. Qiimaynteeda wixii ka soo baxayna waan arki doonaa insha Allah. Waxa aanu leenahay waxaa weeye Puntland way guuraysaa. Puntland waa hayaan. Waxay ka hayaamaysaa dib u dhac iyo qabyaalad, waxay u hayaamaysaa horumar iyo dimuqrasiyad. Maanta waxaanu soo u dabaaldegnay oo soo furnay furihii ugu horreeyay kaabayaasha dhaqaalaha ayaanu maanta soo furnay. Ilaahay idankii, Ilaahayna waa noo aqbalayaa. Waxaan rajaynayaa In Puntland wakhti dhow ay yeelato wejiga hadda ay leedahay mid ka wanaagsan, ka qurxoon, ka horumarsan, insha Allah. Wax badan oo horumar ah ayaan ku riyoonaynaa, waan ognahay, waan riyoonaynaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay riyadaas uu inoo rumeeyo. Ilaahay haddaan aqaana waa inoo rumaynhaya, insha Allah. Laakiin waxaa la rabaa ficilkii baa la rabaa, ficil in lala yimaado. Meel inta la iska fariisto, gacmo kor loo taago, Ilaahayow jidna sii, Ilaahayow biyana sii, Ilaahayow dekadna sii, Ilaahayow, waxaa ila tahay inaysan suurtagal ahayn. Waxaa loo baahan yahay rabitaankaaga iyo allatuugaaga in lagu daro ficil baa la rabaa. Haddaan marka juhdi la nimaadno, niyad wanaagsan la nimaadno, ficilkiina la nimaadno, waxaan rajaynayaa in Ilaahay inta kale noogu darayo oo uu noo aqbalayo, insha Allah. Waan rajaynaynaa in hawshaasi ay noo hirgasho. Haddaan wax yar ka idhaahdo arrimaha Soomaaliya oo caawa Shooya kooxdiisii iyo Mawraan baan intuba ay ka hadleen. Madaxweyne, anu waxba odhan mayo, Puntland iyadaa hadashay. Rabitaan Cabdiweli maaha in laga guuro 4.5 oo loo guuro deegaan, waa rabitaanka shacbiga wey. Marka toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay, taageera weligiine. Xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Waa mahadsantihiin. Marka Puntland waa hooyadii Federaalka Soomaaliya, waa aabbihii Federaalka Soomaaliya. Mashruucaas Puntland ba hormuud ka ahayd. Marka waxaan rabnaa in uu guulaysto, insha Allah. Si uu guulaystana waxaan u baahan nahay waqti badan iyo juhdi badan in la geliyo. Intii ilaa hadda noo qabsoontay oo ah guushaas ah in federaalka ka hirgala Soomaaliya, alxamdulillah, wax wanaagsan weeye. Sababta Puntland ay u taageerayso deegaan waxaa weeye inay helaan dadku matalaad shacbi oo dhab ah. Sida ay sugaanta ku cabireenna waa wixii xaq ahaa, wixii xaq ahaa oo haddana xalka ahaa weeye. Arrintan Puntland keliya kama ahee, dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaano kala duwan ku jira ama degan ayaa iyana fikirkaas nala qaba. Wax Puntland keligeed qabta maaha. Waan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iyana fikirkaas qaba. Haddana waxaan ognahay in kale oo Soomaaliyeed oo iyana fikirkaas fikir ka duwan qaba, sidii lagu cabirayeyba riwaayaddii kooxda Waaberi Puntland. Iyana waxaanu gelinaynaa dadaal iyo juhdi dheeraad ah in aanu ku qancinno in ay xisaabta dhanka kale jirto, horumarka iyo midnimada Soomaaliyeedna ay dhanka kale jirto, in ayana ku qancinno oo aanu walaalahayo inta la hadalno ku qancinno in ay u baahan tahay Soomaaliya inay socoto, inay horumarto, dowladnimadeeda iyo horumarka ay gaaraysaana uu saldhig u yahay in nidaam dowliya oo wanaagsan oo wax hadda jira ka wanaagsan inaan helno ayaan rajaynaya. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa in sanad sanadkiisa kale nagu gaarsiiyo nabadgelyo, horumar, wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed iyo Puntland horu socota iyo Soomaaliya oo horumarta ayaan rajaynayaa. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.